Qandala meel 30 kilomitr u jirta oo la yidhaahdo Ladiid uu ka dhacay. Halkaas kooxahaas sharwadayaasha ah oo meeshaa isku aruursanayay oo firxadkoodii baan ka war helnay inay halkaa ay isku aruursanayaan. Halkii baanu ku weerarnay shalay markay saacaddu ahayd 1dii duhurnimo ilaa iyo shalay 5tii. Halkaas ayuu howlahaasi ka socdeen. Dhulka oo laftirkiisu iska dhib badan oo iska dhul buuro ah. Runtiina dhammaan halkii ay joogeen iyo aagagoodii oo dhan waa ka qabsanay.
Maxaa khasaaraha oo labada dhinac aad ii sheegi karaysaa?
Runtii annaga hal askari baa naga dhaawacmay, iyagana waxa weeyaan 4 nin waa ka dhimatay, 5 nina waa ka dhaawacantay. Nimankaasu aada iyo aad baa shalayto ka fiican u gaaray. Dhammaan wixii saad ahaa oo ay dhulka hoostiisa ku duugeen oo ilaa iyo 4 gaari waaweyn dhan oo nooc walba oo raashina oo ay ugu talagaleen inay halkaa ay tartiib tartiib ayay uga gurgtaan oo dhulka ay la simeen oo aadan arki karaynin baa Alla noo sahlay inaan maaragtay aan aragno. Dhammaan saadkoodiina waan kasoo qabanay, waana dagaalkaasi guul buu ku dhamaaday runtii.
Hadda xaaladda meesha waa sidee?
Aad bay u degan tahay Qandala iyo deegaankeedu iyo tuulooyinkii horey nimankaasu ay sharwadayaasha u joogjoogeen oo dadku ka qaxay. Dhammaan hadda way kusoo noqdeen. Halkaasi waxay ahayd meel ceel ah bay ahayd oo dhul buuraleya ku dhex yaala, waana degan tahay xaaladdu.
Deegaanadaasi abaaro ba'an ayaa ka jira iyo iyadoo weliba ay colaad u dheer tahay. Marka wax roobaho ilaa iyo hadda ka da'ay?
Laga bilaabo shalay 3dii galinkii dambe ilaa iyo saacadda hadda aan kula hadlayo waxaa ka da'ayaa roobab baa ka da'aya aada iyo aada u culus. Runtiina aada iyo aad bay roobka u da'ayaan. Intaasi wax kala joogsi roobkaasi maanay lahayn. Inkastoo xagga saadaasha hawada aan maqlayno in meelaha qaarkood ay duufaan iyo waxaas ay ka jiri doonaan ama roob baraf wata ama qabow badan wax saas oo kale ah, laakiin ilaa iyo hadda halkaan joogo Qandala malaha maaragtay wax duufaana kama dhicin, laakiin roobab badan oo mahiyaana ayaa dhulkaas oo dhan ka da'ayay ilaa iyo hadda bariga oo dhan.
Meelaha aad ka saarteen ee mintidiinta iyagu daacadda u ah kooxda Daacish, ee dadka degani maxaa ugu tala gasheen oo gurmada?
Dadkaasi insha allahu way jiraan gurmudyo loo diyaariyey, hadday noqon lahayd Ilaahay baaba raxmadii keenay biyo, hadday noqon lahayd raashin, mucaawanooyinkii dowladda Puntland ay ugu talagashay qaybihii ugu horreysay ba ay soo gaareen. Marka waxa weeyaan wax alla wixii maaragtay la tari karayo oo dowladoodu dadka ay tari karayso laga hakran maayo, insha allah wayna heli doonaan.